Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda fasalka form 4, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada buuggii technology. Dabcan waxaan kusoo jirnay programkii aadka u wanaagsanaa, aadkana u fududaa ee Python. Waxaan xaqiiqa ardayga haddii uu Python uu barto, programyada kale oo dhan insha Allah way u fududaan doonaan. Sidaas daraadeed waxaan kusoo guda jirnay qeybtii maaragtay Python, gaar ahaan waxay noo mareysay conditions. Waxaan ka bilaaban doonaa casharkeennan, waxaan ka bilaaban doonaa, hadduu Alla yiraahdo, pageka 107aad oo ah conditional statement. Horey waxaan ugu soo hadalnay variables iyo wixii ka horeeyey oo dhan ayaan ka soo hadalnay, input function, wax badanaan soo aragnay. So marka waxaan ka bilaaban doonaa conditional statement and boolean logic. Condition oo haddii statementiga haddii sidan la noqdo maxaa dhacaya? Marka conditionkaasaan arki doonaa. Pageka waxaan ka bilaaban doonaa 107. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan soo gabagabayno programkan Python oo aan geyno, hadduu la yiraahdo, isla casharkan aan geyno pageka 135aad oo aan Python soo gabagabayno. Then waxaa noo xigi doona hal cashar ayaa ka dhimanaan doona buugga form 4 ee technology. Waxaan horeyda kugu ballanqaaday bugaagta technologiyadda inaan dhammaystiri doono form 1 ilaa form 4. Haddii form 4 aan maanta aan dhameeyey oo adiga oo form 4 ah nasiib a u yeelatay in buuggii teknolojiyadda ay dhammaato oo hal cashir nooga harsan yahay, dabcan ardada kale form 1-ka iyo form 1-ka iyo form 2-ga iyo form 3-gana waxaan u ballan qaadaynaa sidaasoo kale inaan dhameeyo. Waxaan gaar ahaan idiin ballan qaadayaa buugga ku xiga aan dhammaystiri doono inuu noqon doono buugga form 3-ga inuu noqon doono. Then kuwa kalena waa isku dayi doonaa inta maaragt sanadkan kaga dhiman in form 1 iyo form 2-na aan sidaas oo kale usoo gabagabeeyo. Waxaan marka idinka filayaa wixii marka Somteach aada ugu abaalgudi lahdeen, maadaama buuggii technolojiyadda form 1 ilaa iyo form 4 halkan Somteach aad ka heli kartaan with the free, isagoo lacag la-aan ah oo lagu bixinayo energy iyo time lagu bixinayo. Waxaan filayaa marka in adigana taas bedelkeeda laga heli doono oo aad channelkan u noqon doontid wehel guud oo weligaa u taaganaad noqon doontid insha Allah. Aadaad mahadsantihiin. Casharka markaan bilaabanayna hadda, waxaan ka bilaabanaynaa sidii hadda aan idiin sheegay conditional. Aan marka wada daawano. Okay, aan ka bilaabno casharkeena pageka 107aad, 2.10, conditional statement and boolean logic. Waxaa laga hadlayaa conditional statement oo ah condition: haddii sidan ay tahay sidaa yeel, haddii aysan aheenna meeshaada joog. Booleanna waxaa waaye laba laba, waa dabcan waa true and false. Haddii conditionka uu run yahay shaqadaas qabo, haddii uu been yahayna halkaaga iska joog oo kale waaye. So far you have mostly viewed computer program. Waxaad horey u aragtay computer program inay ahaayeen sequence of instructions, amaro isxigxiga, that are flowed one after the other, kuwaasoo isxigxiga. Sequencing, in programyada ay isxigxigaan, is a fundamental concept, waa fikrad aas-aasi ah, of programming, ee programming, but it alone is not sufficient. Laakiin sequencing kaligeed kuma filna inay xaliso every problem. Often, inta badan, it's necessary to alter the sequential flow. Marmarka qaar sidii ay wax iskugu xigxigeen ayaa la bedelayaa, to suit needs of particular situation, si xaalad gaar ah wax loogu qabto. This done with a special statement. Marka waxaa la sameynayaa statement la yiraahdo control structure. Control structure maxaa la yihahdaa? Waa logic design, waa design macquul ah, that control, oo controlaya, order in which set of statement get executed, qaabka statement uu kacayo ama u fulayo.
Waxaa jira decision structure. Markaan dhahayno go-aan qaadashada, simplest form, habka ugu wanaagsan, ugu fudud, specific action is performed, shay ayaa la sameynayaa, if a certain condition exists, haddii xaalad ay jirto. Tusaale ahaan, haddii maanta sidan ay tahay, waa inaan sidaas yeelnaa. Haddii xaaladda siyaasadda maanta sidan ay tahay, waa inaan sidaa yeelnoo kale. If the condition does not exist, haddii shuruudda aysan jirinna, the action is not performed, falkii lama sameynayo. Halkan marka waxaan arkaynaa flow chartkan, chartigan hoose. The flow chart below shows how the logic of an everyday decision can be diagrammed, sida decision kasta loo sawiro, loogu sawiro decision structure, qaab dhismeed go-aan. Calaamada diamondka oo diamond symbol represents, waxay matalaysaa true or false condition, conditionka run miya mise been waa. If the condition is true, haddii conditionka ama shuruudda ay run tahay, you follow one path, meelaan qaadayna, hal jidaan qaadi doonaa, which leads to an action, taasoo falka being performed, in la sameeyo ay noqonayso. Haddii conditionka false uu yahay, been uu yahayna, another path aan qaadayna, jid kale, which skips the action, taasoo ka boodayso falkii aan rabnay. Tusaalahaan, sawirka buuggaa ku sawiran, tusaale waxaa la yidhi "A rainy day today", maanta waa maalin roobaad, maanta waa maalin roobaad. Okay, haddii maalin roobaad ay tahay, maxaan sameynaynaa? Haddii maalin roobaad ay tahay oo yes ay tahay oo true ah, stay home, gurigaa iska joogeynaa, shaqada ma aadayna. Okay, else maxaa dhacaya marka? Okay, else maxaa dhacaya? Waa shaqa dabcan, howleena caadigaan iska qabsanaynaa. No false marka wax kale oo la sameeyo ma lahan, waa sida. Marka qaybtan hoose na waa dabcan qaybtii hadday faahfaahinaysaa. Flow chartkan, diamond symbol indicates, calaamadda diamond waxay muujinaysaa some condition that must be tested. In this case, condition la tijaabinayo. We are determining, waxaan go-aansanaynaa, with the condition rainy day, haddii shuruudda oo maanta waa maalin roobaad ay tahay run ama been. Haddii marka conditionka true uu yahay, the action stay home is performing. Haddii maalin roobaad ay tahay, actionkii stay home la sameynaya, gurigaa la joogaya. Conditionka haddii false uu yahayna, so marka waa laga boodaya. Good. Marka waxaan arkaynaa, marka practicalka ayaan arkaynaa inta badan pageka 108aad, qaabka oo u qormayo waa if statement ayaa jirto. If statement is used to create the decision structure, waxaa loo sameeyaa qaab dhismeed, which allows a program to have more than one path of execution, in programka uu yeesho meelo badan. Okay, sidaana loo qoraya marka if, haddii conditionka, qoraalkan marka waa bodygii ama qoraalkii, haddii sidaas sidaas ay dhacdo. Okay, and for simplicity we will refer to the first line as if clause. Lineka koowaad if clause la dhahaa. The if clause begins with the word if. Maxaa laga bilaabay? If ayaa laga bilaabay. Followed by, waxaa la raaciyay condition, oo conditionkii ama geli doono, which is expression that will be evaluated either true and false. Waa qoraalkii laga qiimeynayay haddii run iyo been ay yihiin. Colonkana appears after condition. Conditionka markuu dhamaadana colon ayaa la keensanaya, colon ayaa la keensanayaa. Okay, oo laba dhibic ah. Beginning at the next line, waxaa bilaabanaya sadarka labaad. Block statement yaa la dhahaa. Block is simply statement, waa set of statement, waa qoraal that belong together as a group, qoraal oo group ahaan ah. Notice in the general format, qaabka guud, that all statement in blocks are indented. Blockska indentation lagu sameynayaa. Indentation waa taqaaniin, wordka ay kusoo barateen, xoogaha waa la laadinayaa. The indentation is required because the Python interpreter uses it to tell where the block begins. So Pythonku wuxuu ku fahmayaa halka block uu ka bilaabanayo. When the if statement executed, haddii if statement uu kaco, conditionka la tijaabinayaa. Haddii conditionka true uu yahay, statementiga blocka ku jiro ayaa kacaya. Haddii false uu yahayna, statementiga oo blocka ku jiro waa laga boodaya. Sidaas waaye. Boolean expression. Booleanna maxaa waaye? As we know, if statement tests, statement if la yidhaahdo wuxuu tijaabinayaa to determine whether it's true or false, haddii wax run ay tahay iyo been hadday tahay. The expression that are tested, Erayada ama qoraalka la tijaabinayo by if statement lagu tijaabinayo waxaa la yihahdaa boolean expression. Dabcan boolean waa taqaanin, waa labo. Okay, named in honor of English mathematic. Waxaa lagu magacaabay marka xisaabyahankii Ingiliishka ee la dhahayay gaalkii George Boole oo 1800. Boole marka wuxuu soo hindisay system, hab xisaabeed, kaas oo marka true false loo isticmaali karo computation, computerka loo isticmaali karo. So sida caadiga ah, typically boolean expression that's tested by if statement is formed relational operator. Waxaa inta badan lagu sameeyaa relational oo ah comparison operator, ka weyn iyo la-eg iyo sidaas oo kale. Pageka 109aad markaad tagtid, waxaa arkaysaa relational operator ama comparison. Calaamadaas oo ugu horeysa waa greater than. 109aad, pageka 109aad, greater than, ka weyn. Okay, true if left operand is greater than right. Example, haddii shaygani uu ka weyn yahay shayga kale ee midigta jiro. Okay, calaamada kale waa less than, ka yar. Okay, haddii shaygan uu ka yar yahay shaygaas. Calaamada ku xigto waa equal to, waa la mid, haddii shaygaas uu la mid yahay shaygan. Calaamada kale ku xigto waxaa la yihahdaa not equal to, lama mid eko, haddii shaygaas uusan la ekeen shayga kale. Okay, calaamada kalena waxaa la yihahdaa ku xigta greater than or equal to, ka weyn ama la eg. Okay, haddii calaamadaas oo bidixda jirta ay ka weynta ama la egta calaamada bidigta jirta. Calaamada kalena waxaa waaye bilcagsi, less than or equal to, ka yar ama la eg. So haddii calaamadda bidixda jirta ay ka yartahay ama la eg tahay, sidaas oo kale. Marka tusaale lagu soo qaaday, haddii lengthiga, ballaca, dherarka uu ka weyn yahay ballaca. Tusaale lagu soo qaaday haddana conditionka sidana loo qoray. If aa la dhahay, sales waa conditionkii. Haddii saleskii, wixii maanta la iibiyey, uu ka weyn yahay 500, hadduu ka weynaado, gunno oo waxaa siisaa 5.0. Statementigaasa marka la rabaa in la qoro. Calaamadaas wuxuu isticmaalaya marka comparisonka la yidhaahdo ee ka weyn. Okay, marka if statementigii yaa la isticmaalaa by practical arki doonaa. Tusaale waxaa lagu dhahay Liban is a science teacher. Liban ninka la yihahdo waa macalin science-ka dhigo, whose students are required to take three tests. Ardayda Liban waxaa laga rabaa saddex imtixaan inay galaan. Wuxuu rabaa marka, he wants to write a program, wuxuu rabaa inuu qoro program that his students can use, kaasoo ardada ay isticmaali karaan, to calculate their test average, si ay u xisaabiyaan saddexdii imtixaan ee ay galeen. He also wants, wuxuu kaluu rabaa, the program to congratulate, programka wuxuu rabaa inuu hambaleeyo ardayda haddii averageka ardayda uu ka weynaado 85. Soo marka pseudo codekan isticmaalaysa ama algorithmkan examplekan isticmaalaysa. Marka hore test scorekii imtixaanka koowaad hel, marka labaad imtixaankii labaad soo saar, marka saddexaadna imtixaankii saddexaad soo saar. Pagekii 110aad ayaa ku arki doonaa. Calculate the average waxaa ku xiga. Marka averageka xisaabi waxaa ku xiga, averageka inaad soo saartid. Waxaad markaan leedahay haddii celceliska uu ka weyn yahay 85, then ugu dambeyn waxaad leedahay congratulate the user, userka congratulate, u hambaliyey. So sidaan ayaa codeka loo qorayaa, sidaan ayaa codeka loo qorayaa. Following example shows the code to the program. So commentiga hadda waa iska dhaafeynaa, laakiin commentigana qortid mar walba iska fiican. So hadda waqtigu naga qaadaya. Mid wax calaamada hash hadda aragtid mar walba waa commentiga. This program gets three test score, waa wixii haddaan kuu sheegaya. Programkan saddex imtixaan ayuu qaadayaa, average kuu soo saarayaa, congratulation uu soo saaraya. So halkaanay ka bilaabatay. Ha, waxaan leenahay averageka, waxaan leenahay waxaan u samaysanaynaa wax la yidhaahdo maxay ah variable oo high score la yidhaahdo oo 85 ah. High score meeshaan aan weyneynayaa si aan u aragno oo shaashadda inoogu weynaato. Halkaas ku qoranayna, waxaan leenahay high score waa variableki kan. High score ha la mid noqdo maxay? 85. So halkaas variable sameyna. Then saddexdii test score ayaan rabnaa ardada inaan input ahaan ugu qabano, oo waxaan leenahay test one, test one Wuxuu la mid yahay integer. Soo qoraalaan gelin doonaa. Input statement aan isticmaalaynaa, input function, input horaan usoo baranay. Bracket waxaan leenahay marka double quotation, enter, waxaa gelisaa the score. Soomaaliya ku qoran kartaa daarabtid. Geli imtixaan koowaad, for the first test, for test one, for test one, imtixaan koowaad geli. Okay, imtixaan koowaad geli. Good. Double quotation kusoo xir, then labadii bracket oo caadiga aan kusoo xiri jirnay kusoo xir. Then haddana test two aan leenahay. Test two ha la mid noqdo kay isagana int input function, input function, bracket, double quotation, isagana waxaan leenahay enter the score for the test two. Okay, double quotation kusoo xir, then bracket, labada bracket kusoo xir. Haddana waxaan leenahay test three, variablekaas ha noo galo, ha la mid noqdo int, okay, functionkii input, bracket, waxaan leenahay marka isagana double quotation, enter the score for the test three, for the test three, double quotation, labadii bracket soo geli. Intaas waa samaysanay. Maxaa noo xigo? Averagekan isku daraynaa. Averageka maxaan isku daraynaa? Waxaan leenahay variable yidhaahdo average oo horey aan wax ka siinayno, horey aan ka siinayno. Variablekaas la mid noqdo bracket, wuxuu la mid noqonayaa saddexdii test fiiri oo ah test one, test one oo lagu daray test two oo lagu daray test three. Okay, bracket kusoo xir oo markaas loo qeybiyey saddex u qeybiya dheynaa. Okay, maadaama saddex ay ahaayeen, then waxaan dhihi doonaa enter. Waxaan dhihi doonaa noo daabac marka average scoreka noo daabac. Waxaan leenahay print, waxaa noo daabacdaa bracket, waxaa noo daabacdaa the average celceliska, the average score, celceliska imtixaanka, is wuxuu yahay ayaan leenahay. Okay, double quotation, comma, hakad, awi celceliskii anoo gal. Macnaa celceliskii maxaa noo muxuu noo hay? Saddex testiyo noo hay average variablekii oo maaragtay. Then bracketkii kusoo xir, enter dheh. Okay, haddana waxaan leenahay averagekii maadaama aan daabacnay, conditionkaa sameyna marka sameyneynaa. Waxaan leenahay haddii waan u hambaleynaynaa ardayga, haddii averageka uu high score, the average is high score, congratulate. Waxaan leenahay averageka hadduu ka wen yahay ama la eg yahay high score. High scorekana muxuu noo hayay? Dabcan high scoreka wuxuu noo hayay 85. Haddii uu ka wen yahay 85, waxaan leenahay waxaa soo daabacdaa hambalyo, haddana waxaa soo daabacdaa natiijo wanaagsana keentay. If ayaa leenahay marka, waa kana, waa conditionkii. If average, haddii celceliska, okay, calaamada ka weyn, okay, ama uu la eg yahay, haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay high scorekii aan marka hore soo samaysanay, high scorekii aan soo samaysanay oo ahaa 85, haddii high scorekaas uu ka weyn yahay, okay, waxaan leenahay mar kasta waxaan hilmaanay meelaha indentationka inaan qornaa la rabaa. Haddii averageka uu high scoreka uu ka weyn yahay ama la eg yahay, waxaan leenahay print. Isagaa noo sameeya indentationka. Waxaa soo daabacdaa, okay, waxaa soo daabacdaa hambalyo ama congratulation, congratulation, congratulation. Okay, congratulation noo soo daabac, congratulation noo soo daabac. Okay, haddana waxaa noo soo daabacdaa print Waxaa noo soo daabacdaa that's great average, that is great average, that's great average. Okay, bracket kusoo xir. Good. Marka codekan aan qoranay aan test garayno. So marka waa if condition waaye, sooma? Aan test garayno. Waxaan leenahay run. Intaan run garaynin, waxaa noogu horreysa inaan barnaamijka aan save garayno. So marka aan wax u bixino, magac aan u bixino fileka. Tusaale waxaan leenahay if condition, if con aan u bixino. Tusaale if con aan u bixino, save aan dhahno. Okay, good. Markaan programkii aan run garayno, marka wax noo soo baxan aan fiirino. Run ayaan leenahay ama F5. Okay, maxaa la dhahay marka? Enter score for the test one. Okay, waxaa waaye 50. Okay, enter aan dhahay. Test two meeqa keent? 60. Okay, test three meeqa keent? 80. Okay, maxaa noo soo baxay? Average scorekeena maxaa waaye? 63.333. Okay, celceliskii maxaa noo soo baxay? Average score is 63.33. Average scorekii ayaa inoo soo baxay. Waxaa marka aanan soo bixin congratulationkii ayaa inoo soo bixin. Congratulationkii inooma soo bixin. If average is high score. So hadda wuxuu noo soo baxa malaha, nooma soo baxay. Laakiin haddii 85 uu ka badnaan lahaa, congratulation noo soo bixi lahayd. Hadda laakiin wax noo soo baxay ma lahan. Hadda markaan haddaan isku dayno inaan programkii aan mar kale soo kicino, tusaale ahaan file, tusaale close aan dhahno. Hadda mar kale haddii aan run garayno programka, tusaale waxaan bedelaynaa averagekaan bedelaynaa, 85 aan gaarsiinaynaa. Run ayaan dhahaynaa. So maxaan leenahay? Waa 90 u keenay imtixaan koowaad ardaygan, imtixaanka labaadna wuxuu keenay 80, imtixaanka saddexaadna wuxuu keenay 90. So maxaa la dhahay? Congratulation, hambalyo, that's great average. Averageka marka uu bata, marka 85 uu ka bata, 86.6 ayuu keenay. Codekaas halkaas ayaan ugu bixinaa, insha Allah. Then waxaan gelaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo, haddana file new aan soo baxsano. Okay, the if else ayaa jira. Marka if else waa pageka 111aad. Pageka 111aad waxaa la yihahdaa if else statement. The if statement, you introduce a single alternative decision. Ifta waxaa la isticmaalaya hal go'aan, okay, which has one alternative path, kaasoo lahaa hal wado. Now you will see a dual alternative decision structure. Waxaa arkaysaa haddana structure kale oo laba dhinac leh. Tusaale waa kana marka sawirkan lagu soo dhigay. Haddii temperatureka, heerkulka, uu ka wen yahay 40, true hadduu noqdo, waxaa soo daabacdaa little qabow yaraa jiro, soo maahan? Haddii marka uu false yahayna, waxaa loo soo daabacdaa hawo wanaagsanaa jirto, nice weather we are having. So marka waa laba condition, laba alternative ayuu leeyahay decisionka kaas. Marka isaga waxaa loo qorayaa pageka 112aad. If conditionkii halkaas waa blockgii. Blockgaas haddii uu true noqdo, haddana waxaa ka waa blockgia kacaya. Haddii laakiin uu been noqdona, blockgi kale ayaa kacaya, blockgi kale ayaa kacaya. Okay, else blockskaasaa kacaya. Marka warkaa meesha ku qoran oo dhan waa isla warkaasuu sheegayaa. Hadda aan fiirino marka. Following code shows an example of if else statement. Codekana wuxuuna tusinayaa example if else statement. Codekani wuxuu sameynayaa haddii codekii oo flowchartka aan kusoo arkayn oo kale. Tusaale, temperatureka, heer kulka, haddii uu ka wen yahay 40, waxaa noo soo daabacdaa little cold, isn't it? Qabow yaraa jira, miyuusan ahayn? Haddii kale, print, waxaa soo daabacdaa nice weather we are having. So codekan aan qorno. Codekan marka kobal horta waxaan siinaynaa temperatureka, waxaan siinaynaa tusaale temperature variable aan samaysanaynaa. Temperature, heerkulka waxaan leenahay tusaale 40 aan leenahay ama 50 aan ka dhiganaynaa. Enter. If condition aan marka keenaynaa. Waxaan leenahay if, haddii temperature uu ka wen yahay, okay, 40 uu ka wen yahay, okay, colon, waxaan leenahay print, waxaa noo soo daabacdaa a little cold hakad, isn't it? Okay, intaas noo soo daabac, bracket kusoo xir. Waxaan leenahay marka else aan leenahay. Else waxaa waaye waxaa geynaysaa bilowga gee. Else ayaan leenahay, colon, print, waxaa noo soo daabacdaa, okay, "Nice weather we are having." Okay, soo xir, bracketina kusoo xir. Aan tijaabina codekan. Marka hore aan save garayno codeka, aan save garayno. Tusaale aan u bixino, haddii kale waxaa rabta u bixi. Okay, save dheh. Soo marka aan dhahna run, aan garayno barnaamijkaan, run garayno. Run aan dhahno, maxaa noo soo baxaya? Okay, "Nice weather we are having." Soo marka wuxuu ka weynaaba 40 uu ka weynaa. Waxaa noo soo baxday "Nice weather we are having" ayaa inoo soo baxday. Good. Halkan markaan kasii wadno, waxaan sii wadaynaa tusaale. Waxaa lagu dhahay, tusaale waxaa lagu dhahay Abyan teaches math. Abyan gabar way dabcan, waxay baraysaa xisaab. She has asked you, waxay ku weydiisatay, to write a program, in program aa u qortid, that will allow students, kaasoo u ogolaanaya ardada, to enter a test score, inay geliyaan imtixaankooda, then display, loo soo bandhigo, the result, passed or failed, haddii uu guuldaraystay, haddii uu guulaystay intaba. Waa ka marka tusaalahan ayaad raacaysaa, algorithmkana raacaysaa. Userka waxaa weydiinaysaa number ko inuu imtixaanka geliyo. Waxaa go-aaminaysaa determine the grade in the following manner. Gradekii imtixaankii qoraysaa. Waxaa leedahay haddii scoreka ama gradeka uu ka wen yahay 60, soo bandhig waa baastay, haddii kale waad guul daraysatay. So programkii sidan ayuu u qormayaa. Kow waxaa waay resultigiiaan sameynayna. Waxaan leenahay if, haddii. So kow waxaan samaysanaynaa scorekii. Waxaan leenahay score, natiijada ha la mid noqoto ardayga wuxuu soo geliyay oo ah int, okay, bracket, input function, input function, bracket, okay, enter your test score, enter your test score, test score, imtixaankaagii soo geli, imtixaankaagii soo geli, imtixaankaagii soo geli, bracket. Soo scoreka halkaasaan ku shubanay. Marka waxaan leenahay ardayga markuu soo geliyo, conditionkaan gelinaynaa. Haddii ardayga wuxuu geliyey, if score, scorekii haddii uu ka wen yahay ama la eg yahay 60, 60 haddii uu ka wen yahay ama la eg yahay, colon, waxaad soo daabacdaa print, waxaad soo daabacdaa, okay, "You passed", waad baastay, "You passed", waad baastay, soo daabac. Okay, else ayaa leena marka. Else, else, haddii kale waxaan leenahay print, waxaad noo soo daabacdaa "You failed", waad guul daraysatay, "You failed", waad guul daraysatay. Okay, codekaan tijaabinayna. Aan save garayno, aan save garayno. Save aan dhahno. Tusaale aan u bixino magac imtixaan, tusaale aan u bixino. Okay, aan dhahno save, aan dhahno. Then Bal codekan aan run gareyna, wax noo soo baxna aragno doono. Run markaan dhahno programkan, waxaa noo soo bixi doona "Enter your test", in imtixaankaa geli. Hadda haddii aan gelino tusaale 50, haddaan gelino, wuxuu noo saarayaa "You failed". Haddii aan gelino tusaale 50 wax ka weyna, wuxuu noo saarayaa "Waad guuleysay". Tusaale 80 aan gelinayaa, enter aan dhahayaa, wuxuu noo soo qoray "You passed", waad baastay. Haddii aad 80 wax ka yar gelin lahayn, waxaa noo soo bixi lahayd "You failed, you failed". Haddaba mar kale aan ku noqdo, aan marka run gareeyo, aan run gareeyo. Soo marka aan geliya tusaale 40 aan geliya, maxaa isoo baxay? "You failed", waad guul daraysatay ayaa isoo baxaysa. Good. Waxaan aadnay marka dabcan pageka 114 ayaan aadaynaa. Pageka 114aad ayaan aadi doonaa. File cusub aan soo furanaynaa, wax ku qorano, code ku qorano. Okay, kan waxaa leeyahay marka the if elif statement. And programs are usually designed as combination of different control structure. Programyada inta badan waxaa loo design garayaa qaab dhismeedyo kala duwan. Xaalado badana marka waxaa jiro aad u baahanaysid program qiimeynaya dhowr shay. For this we will use an if else statement. Wax badan aan rabnaa inaan condition badan test gareyno. Tusaale formatka sidaan u qormayaa if else statement. Haddii conditionka koowaad uu run noqdo, conditionkan hadduu sidaan yahay, conditionkaas kala tag. Haddii kale conditionkaas kale aad. Haddii kale conditionkaas kale aad. So when the statement executes condition one, condition koowaad markii la fuliyo, waa la tijaabinayaa. Conditionka hadduu true noqdo, statementiga ku xiga ayaa kacaya. Okay, haddii kale qaybaha kale waa la ignore gareynayaa. Condition one hadduu false noqdo, programka wuxuu u boodayaa qaybta labaad ayuu u boodayaa. Marka aan tijaabino programka noocan oo kale ah. Okay, tusaale meeshan waxaa noo qoran pageka 115aad, using the if elif statement, test score noo qoran, imtixaan. Tusaale 90 ilaa iyo above qofka hadduu gaaro, waxaan leenahay grade A C. Haddii 80 ilaa 89 uu helana, waxaan leenahay grade B C. Haddii 70 ilaa 79 uu helana, grade C C. 60 ilaa 69 hadduu helana, grade D C. 50 ilaa 59 hadduu helana, grade E C. Haddii uu ka hoos maro 50na, F C. So marka kor marka using the if elif statement, Aways teaches a literature class. Aweysa marka wuxuu dhigayaa fasal literature ah, wuxuuna isticmaalayaa 10 point grading scale. Scalekan isticmaalaya hadda aan soo sheegay. He has asked you to write a program that will allow students to enter a test score. Wuxuu ku weydiisanaa u qoratid program ardayga ay gelinayaan imtixaankooda una soo bandhigaya gradeka A iyo B iyo C midka uu rabo. Marka examplekaana raacaysa ko userka ka qabo test scoreka go'aami. Marka waxaa leenahay haddii scoreka uu ka weyn yahay ama la eg yahay 90, grade waxa waaye A y, grade A y. Haddii kale scoreka uu ka weyn yahay ama la eg yahay 80, gradeka waa B. Haddii kale scoreka uu ka weyn yahay, haddii kale uu ka weyn yahay 70, gradeka waa C. Haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay 60, gradeka waa D. Haddii scoreka uu ka weyn yahay 50, uu leeyahay 50, gradeka ha noqdo E. Haddii kale gradeka ha noqdo F ha noqdo. Okay, good. Waxaan filaya inaa intaas aad fahanteen. You decide the process of determining the grade will require if elif ayaa rabtaa inaad f ayaa rabtaa inaad ka shaqeysid. So marka programkan ayaan raaci doonaa. Kow, maxaa la dhahay? Scorekii waxaan leenahay a score, magaca rabta ula waa variable. A score waxaa leedahay wuxuu la mid yahay 80, 80, 90 haddana 90 uu ka bilowday soo mahan 90. Haddana waxaan leenahay b score ha la mid noqdo 80. Okay, haddana waxaan leenahay c score C score, okay, hala mid noqdo 70. Okay, variableladii ku shubaynaa. Waxaan leenahay D score hala mid noqdo 60. Okay, waxaan leenahay E score hala mid noqdo 50. Waa inta nala siiyey. So markaas kadib inputkaan ardayga ka qabanaynaa. Waxaan leenahay score wuxuu la mid yahay, okay, int, okay, input functionkii, okay, bracket, okay, enter your test. Ardayga sidaa la weydiinayaa, your test score, okay, double quotation, labadii bracket ku soo xir. Hadda marka conditionkii aan sameyneynaa, waxaan leenahay if score uu ka weyn yahay ama la eg yahay, waxaan leenahay haddii score ka weyn yahay, waxaan leenahay a score oo 90 ku jira waayo. A score, haddii uu a score uu ka weyn yahay ama la eg yahay, waxaa noo soo daabacdaa ayaan leenahay print, waxaa noo soo daabacdaa double quotation, your grade is B. Soo daabac, your grade is B noo soo daabac. Okay, waxaan leenahay marka else, elif aan leenahay, elif waxaan leenahay score, elif scoreka haddana uu ka weyn yahay ama la eg yahay b score, b score hadduu la mid yahay, waxaan leenahay haddii uu b score la mid yahay, waxaa soo daabacdaa print, okay, double quotation, your grade is A. Kii hore A u ahaa gradeka, markaas waxaan siinaynay A, A aan siinaynaa, A aan siinaynaa. Kana waxaan siinaynaa B ayaan siinaynaa, B ayaan siinaynaa. Okay, haddana waxaan leenahay elif, bilow, kasoo bilaabo mar walba, elif score oo ka weyn yahay ama la eg yahay, waxaan leenahay C score, waxaan leenahay print, waxaad soo daabacdaa your grade is C. Okay, C soo daabac, grade C. Okay, haddana waxaan leenahay elif score uu ka weyn yahay ama la eg yahay, okay, waxaan leenahay D score hadduu ka weyn ama la eg yahay, print, waxaad soo daabacdaa your grade is D, your grade is D. Haddana waxaan leenahay elif ayaan leenahay score uu ka weyn yahay ama la eg yahay, waxaan leenahay E score, E score, print, waxaa noo soo daabacdaa ayaan leenahay your score, your grade is E score. Soo maahan? E score aan joogna. Waxaan leenahay your grade is E, your grade is E. Intaas soo daabac ayaan leenahay. So ugu dambeyn waxaan leenahay elif, else ayaan leenahay, waan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii kale, else ayaan leenahay, else print, waxaa soo daabacdaa bracket, waxaan leenahay your grade is F.
Okay, intaasaan tijaabinaynaa. Waa marka qaar waxaa laga yaabaa qoraal inaad khaladid, marka aadaad iskaga fiirinaysaa haddii qoraal khaladay. So aan save garayno hawshaan, aan save garayno. Waxaan u bixinaynaa this time, magac baa u bixinaynaa. Waxaan dhihi doonaa save. Marka programkan aan run garayno. Marka bismillah, run aan dhahno. Good. Maxaa noo soo baxay marka? "Enter your first score." Okay, aniga waxaan keenay 80 aan keenay. Maxaa noo soo baxay? Gradeka maxaa waaye? B y. Okay, haddii mar kale aan haddana tijaabiyo. Okay, close ka dhe. Haddii mar kale aan run gareeyo, haddii mar kale aan run gareeyo. Okay, waxaan gelinaynaa bal 90 aan gelinaynaa, 90. Okay, 90. Waxaa noo soo baxay "Your grade is A". Mar walba gradekaaga ayaa kuu soo baxay. Codekan shaqadaas ayuu qabanayaa. Okay, waxaan maraynaa, isla soo gaarnay pageka 118aad. Casharkeennan waxaan ka bilaabanaynaa pageka 118aad, waa loop. Loop structure for repetition. Loop waxaa loo isticmaalaa in shay lagu soo celceliyo, oo sida ereyga loop ayaa waxaa noqnoqod. Computers are often used to automate. Computerada inta badan waxay isticmaalaan inay wanaajiyaan repetitive tasks, shaqooyinka soo laalaabta, repeating identical or similar tasks, inay kusoo celiyaan shaqo isku mid ah ama kuwaan isku mid ahaynba, without making errors, ayagoona khalad sameynin, is something that computers do well, waa wax computerka uu sameeyo, si wanaagsan u sameeyo, and people do poorly, dadkana ay si khaldan u sameeyaan ama si xun u sameeyaan. In programming, repeated execution. Okay, programming markaan ku celiyay meesha hadda, soo dadka waxaa laga yaabaa in shay isku mid ah dildho ku celceli laga yaabaa inuu khalad galo. Computerka khalad ma sameynayo haddii program error la sameeyo maahan. In programming, repeated executions of set of statement, markii statement ama qoraal uu soo noqnoqonayo, is called ayaa waxaa lagu magacaabaa loop ayaa lagu magacaabaa, because repetition is so common. Celceliskaasi waxa waaye waa wax caan ah. Okay, repetitionka waa caan. Good. Okay, repetition is so common. Python provides several language features. Dhowr feature oo xagga luqadda ayuu Python ku siinayaa, to make it easier, si uu kugu fududeeyo. The two broad categories, labada qeyb ugu waaweyn, of loops, labada qeyb ee loop ugu waaweyn, are called, are waxaa waaye condition control and count control. Labadaasaa la kala dhahaa. Condition control loop wuxuu isticmaalaa true and false condition uu isticmaalaa si uu controlo number of times that it repeats, tirada inta shay oo shayga uu soo noqnoqonayo. Count control loop repeats a specific number, number gaar ah ayuu soo celcelinayaa, of times. Python, you use the while statement. Waxaad isticmaalaysaa while statement yaa loo isticmaalaa to write condition controlled. Condition controlledka oo true false-ka waxaa la isticmaalaa while. Use for statement. Midkan kale oo count controlledkana oo la rabo in specific waxyaaba gaara soo celceliyo, waxaa loo isticmaalaa for ayaa loo isticmaalaya. Waxaan maaragtay dareemayaa inaad fahantay while iyo for sida loo kala isticmaalo. Waxaan arkaynaa marka ciwaankan the for loop ayaan arkaynaa oo ah count control loop. The count control loop iterates, loopka noocaas wuxuu soo celceliyaa a specific number of times, tiro mucayim ah. Count control loops are commonly used in programming. Inta badan programmada si common loogu isticmaalo. For example, suppose, kaba soo qaad, a business open 6 days, ganacsi ayaa waxa uu furan yahay 6 maalmood, per week, toddobaadkiiba wuxuu furan yahay 6 maalmood, and you are going to write, waxaa rabtaa inaad qortid, a program that calculates, program isku daraya, total sales, tirada guud ee saleska la sameeyey, for a week, weekgaas la sameeyey. You will need, waxaa u baahanaysaa, a loop that iterates, loop kugu soo celcelinayo, exactly six times, lix mar. Each time the loop iterates, mar kasta oo loopka soo laabtaba, it will prompt the user, userka wuxuu ku Ku qasbayaa to enter the sales for one day, saleskii maalinta samee geli ayuu dhahay. You use the for statement, for waxaa isticmaalaysaa, to write a control loop in Python, inaad control loopka aad isticmaashid. That for statements designed to work, warka markaasi statementiga waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo with a sequence of data items, data cayiman oo isku xigxigto. When the statement executes, hal statement markuu fulo, it iterates once, hal mar ayuu soo noqonayaa, for each item in the sequence, shayo isku xigxiga. Here is the general format, sidan ayaa loo qoraa. For variable, for variable, meesha variableka waxaa lagu bedelan doonaa variableka la sameeyey. For variable in, okay, intaas marka waa qasab. Value one, two, three, kow, laba, saddex, afar, shan, wixii meeshaas ku jiro oo labada bracket dhexdooda ku jiro ayaa soo laalaabanaya. Statementigan waa warkii kale, print waxaas oo kale waayo. Okay, we will refer to the first line. Lineka koowaad waxaan leenahay for close aa la yihahdaa. In for close, for closeska, variable is the name of the variable. Variableka meesha ku qorana for variable, variableka waa magaca variableka. In keyword, xarafka inna, tells for loop, loopka wuxuu u sheegayaa, to move variable, variableka inuu u raro, through each of the value, shay kasta, in a sequence list, list isku xigxiga ku jiro oo ah value one, value two, three, four, five, six, seven. Inside the brackets, kuwa bracketska ku jira waaye, a sequence of value appears with a comma separated. Maxaa u dhexeeya listiga? Maxaa u dhexeeya? Hakada u dhexeeya. Separated each value. Beginning at the next line, sadarka dambe xiga, waxaa la yihahdaa block statement yaa la yihahdaa, that execute each time the loop iterates, mar kasta oo loopka uu kaco wixii soo la laabanaya. Pageka 119aad, 119aad. The for statement, for statement executes in the following manner, habkan ayay u fulaysaa. The variable is assigned to first value. Variableka waxaa lagu assign gareynayaa valueha koobaad ee liiska ku jiro mar walba. And then the statement that appear in block, statementiga blocka ku jirtana, are executed again, waa la kicinayaa. Okay, then variable assign the next value in the list. Hal variable ayaa lagu assign gareyn, hal shay oo valueha ku jiro labada bracket mid ka mid ah ayaa lagu assign gareynayaa variableka, markaas ayaa uu shaqeynaya. Then haddana markuu soo noqodka labaad waxaa variable assigned to the next value in the list, kii labaad ayaa lagu assign gareynaya. Then block statementgaa la kicinaya. Sidaas ayaa lagu soconaya. This continues until variable has assigned the last value in the list, ilaa midka ugu dambeeya laga gaaro. Example kan fiiri. The following example shows a simple program, wuxuuna tusinaya program that uses for a loop to display the number 110. Okay, loop oo noo soo kicinaya 1 ilaa iyo 10. Maxaa leenaha marka programka? Maxaa qoranaa? Print, tusaale ahaan, "I am for loop". Waa iska example, waxaa rabtaa waa gashan kartaa. I will display, waxaan soo bandhigi doonaa, you, adiga waxaan kuusoo bandhigi doonaa, numbers 1 through 5, number 1 ilaa iyo number 5. Daarabteed number ilaa 10 waa geysan kartaa adiga daarabteed. Okay, see loo qoraa marka? Waxaa loo qoraa, aan meel cusub, new aan tagna. Okay, new file aan dhahna. Okay, new file. Let's aan shaashadani aan weyneyna sida caadada ahayd si aad u aragtaan. Okay, oo kalkaasaan ka bilaabanaynaa. Waxaa leenahay print, waa qoraalkii hore oo wax noo soo daabacayay. Print aan leenahay. Okay, bracket, tusaale ahaan, "I am for loop". Aniga waxaa la yihahdaa for loop ayaa la yihahdaa. Magacayga waa for loop aa la yihahdaa. Magacayga for loop aa la yihahdaa. I will display, waxaan kuusoo bandhigi doonaa, halkan aan kuusoo saari doonaa. Maxay tahay? You, adiga waxaan kuusoo saari doonaa, maxaan kuusoo saari doonaa? The numbers, tirooyinka. The numbers, tirooyinka, hal through, hal ilaa iyo, hal ilaa iyo Waxaan kuusoo saari doonaa five, hal ilaa iyo five ayaan kuu soo saari doonaa. Qoraalkan meelahan aan enter iska dhahna si oo aan u aragno qoraalka kale. Hal ilaa iyo five ayaan kuu soo saari doonaa. Okay, hal ilaa five ayaan kuu soo saari doonaa. Double quotation marka kusoo xiro, waxaa dhahdaa marka bracketka kusoo xiro. Good. Halkaas marka waa wixii la print garaynaya. Halkaanaan ka bilaabayna marka print. Waxaa soo printiga waa sameynay. So marka waxaan leenahay for num, waa kana marka for loopkii. For num, numkana meesha ku qoray waa variablekii. Inta keywordkaan dhiganaynaa, in bracket aan leenahay, bracket ayaa geshanaynaa, bracketka noocaasaan dhiganaynaa. Waxaan leenahay kow hakad, labo hakad, saddex hakad, afar hakad, shan. Okay, bracketkaan kusoo xirinaynaa, bracketka ayaan kusoo xirinaynaa. Colon aan leenahay, waxaan dhihi doonaa enter. Waxaan leenahay marka print, waxaa daabacdaa variablekii ayaa daabacaysaa oo ah num, variablekii num inoo daabac. Okay, midkan aan save garaysano, aan save garaysano, aan dhahno save. Waxaan u bixsanaynaa tusaale ahaan for loop aan u baxsanaynaa, for loop aan isaga baxsano. Save aan dhahno. Okay, then sidaas aan ku save garaynay, aan run garayna marka. Let's run. Waa save garaynay, aan run garayna marka. Waxaan leenahay run. Okay, maxaa noo soo baxay marka? I am for loop, I will display you the numbers 1 through 5. Kow, labo, saddex, afar, shan. Marka outputkii laga rabay waka qoraalkii. Markaan sii wadno isla pageka 115aad aan ku jirnaa. The first time the for loop iterates, mar kasta oo for loop ay soo noqoto, number variable is assigned to the value one. Number one aa gelinaa, haddana waxaa lagu celinaa lambarka labaad ilaa iyo processka uu ka dhammaado oo numka la siiyo wax oo dhan. Marka waa sidan sawirka ku qoran pageka 120aad. Sawirka fiiri. First iteration, so for num in one ayaa waxaa lagu shubay marka hore variableka numkia lagu shubay. Haddana second iteration, two a waxaa lagu shubay num aa lagu shubay. Haddana third iteration, three aa lagu shubay, numkaa lagu shubay. Four iteration, haddana fourkaa lagu shubay. Five iteration, noqodkii shanaadna shantaa waxaa lagu shubay variablekii numberka. Good. Iterating over list with a for loop. Markaan waxaa arkaynaa list inaan kusoo celcelino for loop anagoo isticmaaleyno. In Python markaan ku jirno, a comma separated sequence, wax isku xiga, list isku xigo, okay, oo hakad u dhexeeyo, list isku xigxiga oo hakad u dhexeeyo, wax isku xigxiga oo hakad u dhexeeyo. Tusaale, that are enclosed in a set of bracket, bracketka kuwa ku jiro is called a list yaa la yihahdaa. Okay, a list is an object, waa shay, that contains multiple data, oo data badan ku jiro. Each item that's stored, shay kasta oo ku xareysan liiska, is called, waxaa lagu magacaabaa elements aa la dhahaa. Here is a statement that creates list of integer. Tusaalahaan, num variable waxaa la mid noqdaane kow hakad, labo hakad, saddex hakad, afar hakad, shan. The items that are enclosed in brackets, shayada bracketska ku jira oo kow ilaa shan, separated by comma, ee hakadka uu kala goynayo ee liska, waxaa la yihahdaa element. You can iterate over a list with for loop as shown here. Marka waa kusoo celcelin kartaa. Num equal 1, 2, 3, 4. For n in num, print n ayaa la dhahay. Tusaalaha variablekaas aan qoranno, waxaan leenahay num ayaan dhahnay. Variableka num la yidhaahdo, okay, ha la mid noqdo bracket kow, labo, saddex, afar, Shan. Bracketkii aan kusoo xiray, bracketkii ayaan kusoo xiray. Waxaan leeyahay marka num equal 1, 2, 3, 4, 5. Waa sameyn soomaan. Waxaa leeyahay marka for num, for num, for num. Okay, waxaan leenahay for n, good, for n in number, for n, for n, okay, in num, in num. Okay, waxaan leenahay print, print. Waxaan leenahay n soo daabac variableka n. Nta waxaa waaye waa variablekii. Nta noo soo daabac ayaan leenahay. Marka aan bal save dhahno, save aan dhahno, then aan ka run garayno. Marka maxaa soo bixi doonaa? Maxaa soo baxay? Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa inoo soo baxday, saa ujeedaan. Okay, pageka waxaan soo gaarnay 121aadaan soo gaarnay. The value that appear in the list, value qiimaha liiska, do not have to be consecutively ordered. Looma baahna in laisku xigxijiyo, series number loo xijiyo. For example, the following program, programkan soo socdo, uses, wuxuu isticmaalayaa for loop uu isticmaalayaa, to display, si loo soo bandhigo, a list of odd number. Waxaan rabnaa marka nambarada oo kisiga ah. Okay, there are five number in the list, shan number waaye. So the loop iterates five times, shan jeer soo celinayaa. So maxaa waaye? Waxaa la yidhaha print, I will display the odd number 1 through 9, oo nambarada kidiska kisiga ah. Marka waxaa waaye 1, 3, 5, 7, 9, kuwaasaa lasoo bandhigayaa. So marka aan kuwaa iska tirtirna, meeshaan le aan ku qorqorano ama new aan dhahno, file kan close aan iska dhahno, close aan iska dhahno. So marka codeka noo qornaa xitaa aan halkaa iska tirtiro. Okay, waxaan leenahay marka, waxaan leenahay print aan leenahay print. Waxaa soo daabacdaa bracket, I will display, waxaan soo bandhigi doonaa, the odd number. Halkaa programkan muxuu qabanayaa? Odd number, nambarada tiro kisi, tiro kisi ayuu noo soo saarayaa, oo ah kow ilaa iyo ilaa Soomaaliya ku qori kartaa haddaa rabtid, ilaa through nine ayaa rabnaa inaan soo saarno. So double quotationka ku xir, bracketkii igu xir halkaas. Halkaa marka hadda waxaa isticmaala marka for loop. Waxaa leenahay for num variable in, keywordki waayo, bracket. Waxaan leenahay kow hakad, saddex hakad, shan hakad, toddobo hakad, sagaal, bracket kusoo xir. Okay, marka meeshan waxaa lagu tusinayaa qasab maaha in nambarada isku xigxijiyo, kisi xitaa uu kuusoo saaraya. So enter dheh, ii daabacdhe. Marka print, waxaa daabacdaa variableka numka la yidhaahdo, ii daabac. Okay, enter dheh. Marka save dheh fileka, save dheh, then run garee. Marka run garee, maxaa kuu soo baxaya? Okay, maxaa kuu soo baxaya? Okay, waxaa kuu soo baxaya wax yaraa naga khaldamay. Waxaa kuu soo baxay marka meeshan waxaan ka tagay colon, semicolon ayaan ka tagay. So save garay, save garay, save dheh. Marka run dheh, marka run. Okay, maxaa kuu soo baxaya? Then print. Maxaa naga khaldan? Print maxaa naga khaldan? Expected indentation ay naga rabtaa, inaan gudaha gelinay naga rabtaa. Print waxay naga rabtaa inaan gudahaas gelino. Okay, tablet halkaas geyso. Okay, save dheh. Marka run garey, marka run garey, run garey, run dheh. Okay, maxaa soo baxay? Kow, saddex, shan, toddobo, sagaal ayaa kuu soo baxay. Good. Now waxaan aadaynaa pageka 122aad. Following example, tusaalahan soo socdo waxa waaye another program waaye. In this program, programkani, For loop iterates over a list of strings. Markaan qoraal la soo bandhigaa, kii hore muxuu hadda xisaab uu ahaa. Notice that the list contains three string: Sagal iyo Samatar iyo Sayma al rabaa in loo soo bandhigo. As a result, the loop iterates three item. Loopka marka wuxuu noo soo bandhigayaa saddex shay ayuu noo soo bandhigayaa. Marka halkan aan iskaga tirtirno, aan ku qorano codekeena programkeena kale. Maxaa leenahay marka? For waxaan leenahay name, for name in, waxaan leenahay bracket, waxaa soo bixisaa Samatar. Okay, waxaan leenahay Samatar, Samatar. Okay, Samatar comma. Okay, one quotation aad dhigi kartaa hadaa rabtid. Sayma, one quotation aad siin kartaa. Hakad. Okay, Sagal, Sagal. Okay, double quotation haddaba one quotation, brackets kusoo xir, colonkii c, then enter dheh. Waxaa dhahdaa marka print, waxaa daabacdaa num, variableka nameka daabac, bracket kusoo xir, save garay, save dheh, then run garay, run dheh. Maxaa soo baxay marka? Qalada dhacay, name error, name is not defined. Namekaan bedelaynaa marka, nameka ayaan bedelaynaa, namekaan bedelaynaa. Okay, name w oo ahaa, sorry, w daasaan ku darsanaa bisa. Name w ah, w daas ku darso, ama xagga w da ka tir ama xagga e da ku, labada mid kaa rabtid sameey name. Okay, marka save dheh, save dheh, then run garay, run garay. Then maxaa kusoo baxay? Samatar, Sayma, Sagal. Waa haystaa programkaasna waa haysataa. Now waxaan arkaynaa marka using the range function. Waxaan arkaynaa range, arkaynaa function la yihahdo range ayaan arkaynaa. Python provides built in function. Function waxaa jira oo ku samaysan oo lagu magacaabo range ayaa la dhahaa. That simplifies, wuxuu fududeynayaa, process of writing count controlled ama for loop ku fududeynaya. The range function creates a type of object known as iterable. Wax soo laalaaban kara uu sameynaya. Iterable is an object, waa shay, that's similar to a list, oo list lamid ah. It contains, waxaa ku jiro, sequence of values, tirooyin isxiga, that can be iterated over with something like loop, sida loopka loo soo celcelin karo. Here is an example, waa tusaale, for loop that uses range function. Maxaa loo qoraa marka? For name num in a range 5, okay, print num. Okay, marka 5 tusaale halkan fiiri. Notice that instead of using list value, halka aan list qori lahayn oo aan dhihi lahayn 1 2 3 4 5 aan dhihi lahayn, waxaan isticmaalnaa rangegaan isticmaalinaa. Using list we call to the range function. Range function aan u yeeraynaa, passing 5 aan u dhaafeynaa, aan u gudbinaynaa. Statementigan oo range function will generate, wuxuu soo bandhigi karaa iterable sequence of integers, nambara soo noqnoqonaya, in the range of zero up to ilaa iyo numberka, but not included five ka, laakiin laguma darayo. Markii five aad dhahdid, zero laga soo bilaabaya ilaa four ayaa lagu soo bandhigaya. This code works the same as the following: for num in 0 1 2 3 4, sidaas oo kale ayuu u shaqeynaya. Booski aad sidaas isticmaali lahayd, waxaa isticmaali kartaa range five isticmaali kartaa. So marka aan tijaabino, let's try this codekan aan tijaabino. Good. Maxaan leenahay? Kan la iska isticmaalayna hadduu ilaa yidhaahdo saa isticmaalayna. Waxaan leenahay, okay, aan qorno bal marka codeka aan qorno. Waxaan leenahay for num, variable num la yidhaahdo, in range, rangega halkaan gelinaynaa markaa, in range, bracket kusoo xir, five dheh, bracket kale kusoo xir. Waxaa dhahdaa marka semicolon c, enter dheh, print. Waxaa noo soo daabacdaa variableka la yidhaahdo num, noo soo daabac, enter dheh. Markaan save garayno, save. Markaan run dhahno, waxaa la rabaa inuu soo hal ilaa iyo inuu noo soo daabacmo afar. Run dheh. So maxaa noo soo daabacmay? 0 1 2 3 4 ayaa noo soo daabacantay.
Soo marka akhyaarey, meeshan kii hore kan maxay kula duwan yihiin? Kii hore list uu ahaa, bracketkana sidaan bay ahayn. Soo marka 10 haddaan gelino, ilaa sagaalaa noo soo baxayso. Good. 11 haddaan gelin, ilaa 10 noo soo baxayso. Haddii kale waa list, waa gelin kartaa, 1, 2, 3, 4, 5 waa dhihi kartaa. Okay, variablekan camal uu la mid yahay waan soo aragnay, for num in 0, 1, 2, 3, 4 print num, kaas camal ayuu la mid yahay. Now waxaan gelaynaa, khiyaaraya, 123, pageka 123aad. Here's example of, waa tusaale kale, of uses the range function with a for loop to display hello world. Hello world ayaan rabnaa inuu noo soo bandhigo. Hello world ayaan rabnaa inuu noo soo bandhigo. Maxaan leenahay marka? Bal aan iska tirtirna kana iska tirtirna. Maxaan leenahay? For x aan leenahay oo variable ah, x in range aan leenahay, range bracket five, okay, colon. Waxaan leenahay print, waxaa noo soo daabacdaa hello world. Maxaa noo soo daabacmi doono? Hello world. Bracket kusoo xir, enter dheh, save garay, save garay. Marka run dheh, run. Maxaa noo soo baxa marka? Hello world oo afar jeer ah ayaa noo soo baxday. Hello world oo afar jeer, kow, laba, saddex, shan jeer. Yes, hello world oo shan jeer ah ayaa inoo soo baxday. Good. Marka programkaasna waa kaa. Haddana wuuna socdaa. If you pass one argument to the range function, haddii rangega aad argument u baastid shay, as demonstrated in above example, tusaalihii hadda saan usoo qornay, the argument is used as end limit, meesha ugu dambeysa ayaa la geynayaa oo numberka. If you pass two, two haddaa geysid range functionka, midka koowaad ayaa la isticmaalayaa oo bilow laga dhigayaa, la isku xijinayaa sequence. Secondigaa la keenayaa, midka secondiga waxaa la geynaya meesha ugu dambeyso. Tusaale ahaan waxaan qornay for num in range 1, 5, 1, 5. Markaan qornay, one-kaa lasoo hormarinayaa, mar walba one-ka ayaa lasoo hormarinayaa. Marka codekan haddaa qortid, waa the same codekii aan horay usoo marnay. Oo haddaan dhahno for num, variable num la yidhaahdo oo in range ku jiro, in range ku jiro, oo waxaa waaye la yidhaahdo, tusaale markan waa one, waxaan siinay one iyo comma five, labadaanaan gelinay. Maxaa soo bixi doona waaye? Semi colon, colonkii geey. Soo marka waxaan leenahay print, waxaa soo daabacdaa print, waxaa soo daabacdaa maxay? Waxaa soo daabacdaa maxay? Num oo variablekii iisoo daabac, numkii iisoo daabac. Okay, marka aan save garan, run garayn, maxaa soo bixi doono programkani? File, save, run, run dheh. Then maxaa soo baxaya? Kow, labo, saddex, afar ayaa soo baxayso. Kow, labo, saddex, afar. Good. Haddii aan marka aragno next, by sida defaultiga ah, by default range function produces sequence of numbers. Rangega wuxuu soo saarayaa number isku xigo that increase by one, mar walbana halaa lagu darayaa, for each successive number, number walba isku xiga listka ah. If you pass third argument to the range function, numberka saddexaad u gudbisid, that argument is used for step value, numberka xigaa loo isticmaalaya, instead by decreasing one, sidii halkii hal laga yareen lahaa. Okay, sidan for num in range 1, 10, 2, sidaas oo kale. In this for statement, three arguments are passed in the range. Kuwa noo socoto hadda statementigan saddex waaye, saddex, kow, 10 iyo labo. First argument waa one, is the starting value, one laga bilaabay for sequence. Second argumentiga muxuu noqonaa marka? Waa 10, 10. Marka in the end limit of the list, this means the last number in the sequence will be nine. Numberka ugu dambeeya marka, maadaama kow, laba, saddex, afar, shan ay maqan yihiin oo kow iyo laba la dhigay, tobanna la dhigay, nambarada xigaa la keenayaa. Marka hal ilaa sagaal ayaa la qorayaa, because computer Usually start counting from zero, zero kasoo bilaabaya. Tusaale haddaan tijaabino, isla codeka naftiisa haddaan tijaabino, aan dhahna for num in range, rangegan oo ah kow hakad, waxaan dhahnay 10 hakad two, oo aan markaasi bracketka kusoo xirno. Okay, enter dhahno, waa dhahno print. Waxaa daabacdaa variableka i daabac. Okay, programka save garay, then run garay programka, run dheh. Okay, maxaa soo baxaya? Kow, saddex, labo meesha ku jirta maaho. Kow, saddex, shan, toddoba, sagaal. Waa tirikisi ayuu soo daabacayaa, tirikisi ayuu soo daabacaya ilaa sagaal. Okay, good. Kow, saddex, shan, toddoba, sagaal. Hadda waxaan isticmaalana waxa la yihahdo target value ayaan isticmaalana, target variable ayaan isticmaalaynaa oo target garaysanaynaa. For loop, loopka, the purpose of the target variable is to reference, waxay tahay in la tix raaco, each item in sequence, shay kasta oo taxanaha ku jiro, of items as loop. In many situations it's helpful, waxaa muhiima, to use target value, in la isticmaalo, in calculation, calculationka marka la rabo, or other tasks, ama shaqooyin kale, within the body of the loop, loopka dhexdiisa. For example, suppose you need to write the program, waxaad doonaysaa inaad qortid program, that displays, soo bandhigaya, numbers 1 through 10, number 1 ilaa iyo 10, and their squares, iyo laba jibaarkood in oo table kusoo dhiga, kusoo bandhigayo. Okay, kow, labo, laba jibaarkeeda saddex, jibaarkeeda afar, jibaarkeeda oo 15-a, shan jibaarkeeda 25, lix, 36, saas oo kale. This can be accomplished by writing for loop. Aan isticmaalaynaa tan, waxaan ku gaaraynaa for loop that iterates over the value 1 through 10. During the first iteration, target variable will be assigned to the value 1. Mid koowaad value 1 la gelinayaa. Second iteration markii la dhahana, value 2 la geenayaa. Sidaasaa lagu soconayaa. Target value wuxuu tixraac, reference ku sameynaya marka value 1 through 10 during the loop execution. You can use it to the calculation inside the loop. Let's see how this marka aan isticmaalno. Soo marka programka aan isticmaalaynaa, waxaan leenahay marka let's use this program. Aan qorno codekan, aan qorno halkan, aan iska tirtirano. Okay, halkan aan ka bilaabanaynaa. Waxaan leenahay marka horeba print, waxaa noo soo daabacdaa print, waxaa noo soo daabacdaa number, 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 number noo soo daabac. Waxaan leenahay calaamadda backslashka la yihahdo, backslashka la yihahdo iyo t ayaan isticmaalaynaa. Tdaas marka, backslashka iyo tda, tab waaye. Marka table aan rabnaa inaan samaysano, marka tab waaye. T square aan leenahay. Marka square, square, square ayaan gelinaya, sii raacsiinaynaa. Okay, double quotation kusoo xir, bracketkii kusoo xir. Haddana waxaan rabnaa sadar inaan daabacno. Sadar see loo daabacnaa? Fiiri marka, print aan leedahay, double quotation in a bracket, double quotation. Waxaa leedahay xarijin, xariiqo. Marka xarijin, xariiqo. Waxaana kaas aan rabnaa in loo daabaco bracket. Okay, then waxaan leenahay for loop bilaabayna. Waxaan leenahay for, waxaan leenahay number variable aan samaysanayna, variable yara number in range, range ku jiro, groupka ku jiro, bracket one comma 11. 11 waxaa ku ka imaaday ilaa 10, 10 ilaa 11 markaa dhahno, waxaa loo daabacmaya kow ilaa iyo 10, soo maaha? Waa ogtihiin. One comma 11 bracket colon. Waxaan leenahay print aan leenahay, marka square aan leenahay. Marka variable waxaan sameynaysanayna waa la yihahdo square. Squareka ha la mid noqdo number, numberka variableka la yihahdo oo Laba jibaare, laba calaamadda ku dhufo ayaan isticmaalaynaa, oo laba jeer ah ayaan isticmaalaynaa oo loo laba jibaare. Okay, waxaan leenahay marka print aan leenahay, noo soo daabac print bracket number oo variableka ahaa, comma aan leenahay. Waxaan leenahay then waxaan leenahay double quotations gashanaynaa, calaamadii waxaan leenahay tab aan leenahay, tab. Okay, double quotation siiso, then haka gesho square. Marka waa tablekii square, waxaan leenahay bracketkii. So programkan aan save gareyno, then aan test gareyno, aan test gareyno. Run aan dhahno. Marka run aan dhahno, run markaan dhahno, maxaa noo soo bixi doonaa, khiyaare? Waxaa noo soo baxay number t square. Meeshan waxaa waaye print number t square waaye. Marka waxaa waaye number square t, waxaa la rabay t square kana space aan udhexaysiino, so aba double quotation aan dhex gelino, no problem. Marka one one two laba jibaar four three nine four 16 five 25 six 36 10 100. Tiradii waa noo soo baxday, laakiin hadda maxaa naga khaldan oo keliya? Tableka wuxuu rabaa marka calaamadda backslash la yiraahdo. Hadda keyboardka waxaa ku qoran dabcan calaamadda la yiraahdo forward slash ayaa la rabaa, backslash hadda ku qoran. Markaas tablekii sidan ayuu kugu soo qormayaa, number iyo square kugu soo qormayaa. Sababa pageka 126aad aan isla soo gaarnay. Notice, ogow, that inside the string literal, qoraalka waxa ku jiro oo qoraalka ah calaamadda slash t-da, backslash t-da, escape sequence yaa la yihahdaa between words number and square. T escape sequence like pressing tab key, tab ay la micno tahay iyadoo tab la taabtay. It causes, waxay sababaysaa, the output cursor to move over the next tab position, inuu cursorka kuu tago tab positionka labaad. This causes space that you see between the word number and square. Number and square-ka ayay wax ka qabanaysaa. The for loop that begins in line 11 uses the range function to produce sequence containing numbers 1 through 10. Okay, first iteration, noqodka koobaad, number will reference 1. During the second iteration, number markii soo noqodka dambana 2, and so forth ilaa 10 laga gaaro. Loopka waxaa dhexdiisa ku jiro statement oo square ahead oo ah number oo la square gareeyay, raises calaamada asterisk lagu raise gareeyay, raise the number power 2 ayaa lagu raise gareeyay. Recall for a math operator that calaamadii xisaabta oo maaragta xisaabta xasuuso double asterisk waxaa la yihahdaa exponent operator la yihahdaa, and assigns result to the square value. Natiijada waxay gelinaysaa variableka square la yihahdo ay gelinaysaa. Following figure shows you may draw a flowchart to this program. Su'aalka koowaad, programkii la bilaabay, ciwaankii soo qor oo ciwaankii waxaana loo qoray marka xariijintii wixii noocaas ahaa. Then is there another value in the list? List miyaa jiro? Yes haddii ay noqoto, assign the next value in the list, and value labaad liiska geli. Haddii oo markaas waxaa waaye square calaamad variable squarekii numberkii waxaa laba jibaar saar. Then display number variable and the square variable soo saar. Haddii no uu dhahay la dhahayna oo value uusan liiska ku jirina, then code kacaya ma jiro. Waxaan arkayna haddana letting the user control for loop. Okay, loop oo userka uu controlaya rabnaa inaan sameyno. In many cases, mararka qaar, the programmer knows, programmerka wuu yaqaanaa, the exact number, tirada dhabta ah, of iteration that loop must perform, oo loop la rabo inay sameyso. For example, program 14, programkii aan soo dhaafnay 14, display, wuxuu soo bandhigaya table uu soo bandhigaya, showing, oo kutusinaya, the number 1 through 10, number 1 ilaa 10, and that square iyo Ayagoo la square gareeya. When the code was written, codeka marka la qoray, programmer knew, programmerka wuxuu yaqaanay, that loop had to iterate over the value 1 through 10. Programmerka hore u yaqaanay in 1 ilaa 10 lagu soo celcelinayo. Sometimes, mararka qaar, the programmer needs, wuxuu u baahan yahay, to let the user control, inuu userku controlo, number of times that the loop iterates, inta shay ay usoo laablaabanayo. For example, what if you want to program, tusaalaha waxaa rabtaa program 14 haddaa ka rabti ka waran, to be put more versatile by allowing user, kaas inuu ogolaado userka, to specify maximum value, tiro badan inuu u ogolaada rabtay. The following table ayaa noo soo muujin doono. So tablekani program 15ka aan fiirina. Marka programkan ayaan sameyneynaa. Waxaan leenahay tusaale print aan leenahay. Waxaa noo daabacdaa dabcan headingkaan samaysanaynaa. Okay, this program, programkani displays, wuxuu soo bandhigayaa, displays, wuxuu soo bandhigayaa a list of numbers, list numbera ah ayuu soo bandhigayaa. Okay, haddana waxaa noo soo daabacdaa print, waxaa noo soo daabacdaa bracket. Okay, quotation, adigoo ka bilaabaysid starting, ka bilow, at one, hal ka bilow. Okay, and waxaa geysaa their square, squarekoodana samee. Okay, and okay, jogsi, double quotation, bracket. Okay, waxaa dhahdaa marka end, waxaa ku dhamaysaa equal variable yihahdo integer, meesha uu ku dhamaanayaan qeexaynaa. Input oo functionkii ahaa wada naqaanay. Waxaan leenahay how high should I go? Okay, qoraalkaas gesho dabcan calaamad su-aal, double quotation, laba bracket halkaa geli, enter. Then waxaa noo soo daabacdaa print, waxaa noo soo daabacdaa double bracket, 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 meel baran. Okay, haddana waxaa noo soo daabacdaa print, waxaa noo soo daabacdaa number, waxaa noo soo daabacdaa double quotation, number, number. Okay, backslash t. Marka backslash aa la rabaa, this forward slash y, forward slash aa la rabaa, sorry, this forward slash y, back slash aa la rabaa. Okay, t square, t square. Hadhow waxaa noo soo baxaya iyadoo aan tableka lahayn, laakiin annaga waxaan ka rabnay tablekii ayaan ka rabnay. Good. Haddana xariijin noo soo saar, print double quotation, double quotation, xariijintii noo soo saar. Okay, quotation ama single quotation dheh, bracket. Variablekaan sameynayna marka waxaan leenahay for, waxaan leenahay for number, variable yidhahdo number, in range, bracket one aan leenahay, comma, bilow, halkaas ka bilow, waxaa ku dhamaysaa mar walba plus hal noogu dar, plus one, bracket, semicolon. Waxaan leenahay marka variable squareka ha la mid noqdo numberka Oo lagu dhuftay, la square gareeyey, two lagu square gareeyey. Then waxaan leenahay waxaa soo daabacdaa print, waxaa soo daabacdaa number comma, waxaana soo daabacdaa comma slash t comma. Okay, waxaan leenahay marka square comma square. Okay, bracket kusoo xir, enter dheh. This program aan save gareyno oo aan test gareyna haddana. Let's run the program. Okay, maxaa noo soo baxay marka? This program displays a list of number starting at one and their square. How high should I go? Waxaa haddaa marka ilaa iyo 20 iyo wat. Enter dheh. Marka maxaa dhacay? Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, ilaa iyo 20 ayaa nala geeyey, naloo geeyey. Mid kastana waa la square gareeyey, 20-kii oo la square gareeyey. Marka 400. So marka calaamadan slash t da haddii back forward slashkaas aan u bedeli lahayn, back slash u bedeli lahayn, meeshan way ka tirtirmi lahayd. So halkan marka waxaa waaye tabki waaye, meel banaan waaye, meel banaan waaye. Marka keyboardkan waan ka waayey xariijintaasi. Good, akhyaari, waxaan aadaynaa marka while loop condition la yirahdo, second loop la yirahdo while loop oo ah condition controlled. Condition controlled while loop ayaanu isticmaalaynaa, akhyaari. While loop ayaan isticmaalaynaa. Condition control loop aa la yirahdaa. So haddana waxaan dhahnay count controlledka waxaa loo isticmaalayaa for while loopkana condition control. Condition control loop causes statement or set of statement to repeat as long as condition is true. Waa lagu soo celcelinayaa liiska ilaa conditionku true noqdo. Python use while statement to write condition control loop isticmaalaysaa. While loop gets the name from the way it works, habka u shaqeeyo ka keenay. While condition is true, do some task. Ilaa conditionku run u yahay shaqadaas qabo. The loop has two parts, laba qeyb uu leeyahay: condition that's tested, condition la test gareynayo oo true iyo false ah, iyo statementigii oo la rabo inuu shaqadii soo celiyo. Figurekan waa marka conditionka true ma yahay, statementiga ha kaco, false hadduu yahayna halkaa ku jooji. Pageka 129aad, the diamond symbol, calaamadda diamond hadda arkayna, represents the condition that's tested, conditionka la test gareynayo matalisa. Notice what happens if the condition is true. Ogsoonow haddii conditionka uu true yahay: one or more statements are executed and the program execution flows back to the print. Programkiina wuxuu u noqonayaa wixii la print gareynaya ayuu tagayaa. Okay, halkan aan aadna marka waa siduu u qoran yahay. Waa la qorayaa conditionkii, then statementigii oo blocki ah. For simplicity, si fudud, we will refer to the first line as while clause. Lineka koowaad waa while clause. While clause begins with the word while ay ka bilaabanaysaa, followed by boolean condition. Waxaa raaci doono boolean conditionkii oo labada true false ah that will be evaluated either true or false. Colon ayaa jira markaas, appears after condition. Condition ka gadaal waxaa jira colon. Beginning at the next, waxaa bilaabanaya haddana block statementigii ayaa bilaabanaya. When the while executes, while loop markii uu kaco, conditionka waa la test gareynayaa. Haddii conditionka true uu yahay, statementiga blocka ayaa kacayso. Aan haddii uu markaa then loop starts over, loopkii haddana wuu soo laabanayaa. Conditionka hadduu false yahayna, programkii loopkii soo laalaabashada wuu ka baxayaa. Examplekan wuxuu ku tusinayaa how to sidaan loop u isticmaalayno. Okay, commission ayaan isticmaalayna barnaamij, write the commission calculating program. Okay, marka programka muxuu sameynayaa? Calculate the series commission ayaan sameynaynaa. Waxaa leena marka aan qorno, marka programka aan qorno, halkan nafteeda aan ku qorano. Waxaan dhahaynaa, okay, aan qorno programkan. Programka qorayna waxaan leenahay tusaale variable ayaan sameynaynaa, variable aan sameynaynaa. Programka muxuu qabanayaa dhahna? Program 17 sales commission uu qabanayaa. So marka hore maxaa sameysanayna? Variable keep going la yidhaahdo oo sida buug ku qoran Waxaa rabta oo la bixi kartaa adiga. Keep going ha la mid noqda leedahay tusaale y. Okay, variablekaasa samaysatay. Then waxaa leedahay while, waxa waaye whilekii loop oo while aan sameynayna. Marka while keep going, variable keep goinga inta uu kala mid noqonayo, uu la ekaanayo maxay? Y uu kala mid noqonayo. Okay, then colonkii isticmaal, enter dheh. Waxaan sameynaynaa marka saleskeena ha la mid noqdo, waxaan leenahay flat, waxaan leenahay input, waxaan leenahay enter the amount of sales, amount of saleskii geli ayaan leenahay. Okay, laba quotation c, laba bracket. Haddana waxaan leenahay commission. Waxaan samaysanaynaa wax la yidhaahdo sales samaysanay. Waxaan leenahay commission rate, commission rate waxaa la mid noqdaan leenahay flat input. Okay, waxaan leenahay geli enter the amount of sales. Okay, colon. Okay, amount of commission rate, amount of commission rate, commission rate. Okay, waxaan leenahay laba bracket kusoo xir, enter dheh. So marka inaan isku darnaa rabnaa, waxaan leenahay marka commission, commission, commission wuxuu la mid yahay sales, sales oo lagu dhuftay commission rate, commission rate lagu dhuftay. Okay, commissionka intee kusoo samaysanay marka hore? Intee kusoo samaysanay? Waxaan dhahnay sooma ahayn sales commission rate horaan soo samaysanay, commission rate soo samaysanay. Good. Waxaan leenahay markaa enter. Intaas markaan dhahno enter aan leenahay. So marka inaan soo print gareynaan rabnaa, waxaan leenahay print bracket. Okay, waxaa soo daabacdaa the commission is, commissionka waxaa waaye ampersand, commissionka waxaa ku qabataa comma commission. Good. Bracket kusoo xir, enter dheh. Bal waa arkaynaa programkan haddii uu shaqeeyay, haddii kale file, save, waan run garanaynaa. Marka run. So muxuuna dhahay? Enter the amount of sales, saleskii geli. Tusaale ahaan waxaan geliyey 1000 aan geliyey, 1000 aan geliyey, enter aan dhahay. Haddana muxuu dhahay? Commission rateka geli. Tusaale waxaan geliyey 0.10 aan geliyey. Muxuu soo bandhigaa marka? Commission is 100. Commissionkii waa kaa oo uu noo soo geliyey. Sidaasuu u wadayaa inta adiga aad ka rabto. Enter the amount of sales. Okay, 1000 aan geliyey, 1000 ayaan geliyey. Okay, commissionka geli marka waxaa waaye zero, commission geli 0.07, enter dheh. Commissionka waa 70 aa lagu soo qoray. Haddana amount of sales geli, 350 ayaan dhahay, 350, enter, enter, enter the amount of commissionkii 0.15, 0.15. Then maxaa nala soo qoray? Commissionkii waa enter, the commission is 52. Programkaasna shaqadaas ayuu qabanayaa, asxaabey. Programka hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa iterative infinitive loop uu ahaa. Infinitive loop micnaha waxaa waaye Programka ma dhamaanayo. Mar walba wuxuu leeyahay commissionka geli, saleska geli, commission geli, saleska geli, commission geli, amount of saleska geli, commissionka geli, commissionkii kusoo saarayaa. Then waxa waaye programkii waa infinitive, ma dhamaanay. Sidaasaa laga wadaa infinitive loop. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, programkeena. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa, khiyaaray, programkii Python. Dabcan activityga ka shaqeey, for loop qor oo soo saaraya 0, 10, 20, 30, 40, 50 ilaa iyo 100. While loop qor oo program that lets user enter number, kaasoo userka ogolaanaya tiro inuu geliyo. Number should be multiplied by 10, waa in 10 loo qeybiya. Resultigana waa in variableka la geliya. Soo isku day marka codekan, programkan inaad sameysid. Okay, haddii aad rabtid Python inaad baratidna, buugga fiiri, waxaa qorataa linkiyadan qoro: document Python org tutorial, official tutorial waaye. Waxaad baranaysaa Python key Jikers guide. Okay, Python guide eng. Haddii kaas qortidna, isagana cashara helaysaa. How to think like computer scientist, sida loo fikiro sida saynisyan computer, isagana linkigaa qoro. Buug isagana ku caawinaya, linkigaa qoro. That's all.